Baan nahay ururkaasoo bilicda magaalada ka shaqeeya, ururo kale, shirkadihii oo dhan, magaaladii oo dhan, maanta cidna kama dhinna. Markaa maayirka hadalkiisa waan soo ajiibnay. Markaa dadweyne oo inta dhiman waxaan leenahay dhulku waa dhulkiiniye, maxay ahayd, isku soo dareeraan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa maahirka degmada, Maayir Baradho, oo ku dhiiraday inuu arrintan nadaafadda gobolka ka qayb qaato. Annaga ka ururkayaga ka AIFO ahaan, ururkayaga magaciisa waxaa la idhaahdaa Awdal Youth Public Health Organization, oo marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AIFO. Annaga kaalin weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadanno nadaafadda deegaanka, waana activity-ga iyaga ayay ka mid tahay inaan had iyo jeer ka shaqayno. Saaka waxaan xaggan u soo diyaargarownay lababa mid. Ta koowaad, waxaan u imanay inaan maaragtaanay kala qayb qaadanno dadka degmadayada, inaan annaguna kaalinta nadaafadda deegaanka kaalinteeda ka galno. Laba, waxaan u soo diyaargarownay, maadaama uu ururkayagu yahay urur caafimaad, in dadweynaha bulshada gobolka Awdal ee ka shaqaynaya nadaafadda, ciddii wax ku noqota in aan dhayno, ciddii wax soo saaraan ama ciddii exmudaan inaan ka saarno, adeeg caafimaad oo degdega aan u fulino. Markaa waxaan raacin lahaa, waxa ma jirto ururkayga cid fangaraynaysa. Markoobaadka dar Ilaahay baan waxaan ugu shaqaynaynaa bulshadeeda. Agabka aan bulshada ugu shaqaynayno, waxa aan bixinayno, hadday tahay face mask iyo hadday tahay glovesba, waxaan ka bixinay jeebkayga ka AIFO ahaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Awdal in loo wada saro kaco maalinta laysku qaylo dhaanto ee la idhaahdo soo dareera.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iska leh suurtageliyey inaynu saaka isugu nimaadno xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boorama, annagoo ka jawaabayna baaqii degmada, baaqii duqa degmada ee ahaa in laga qayb qaato ololaha nadaafadda magaala madaxda gobolka Awdal, oo ahayd in laga qayb qaato nadaafadda degmada. Ka urur ahaan Somyo waxaan ka jawaabaynaa baaqa guddoomiyaha degmada. Si alla ajligeed, waxaan cid kasta oo gobolka Awdal ku nool, gaar ahaan magaalada Boorama ku nool, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, ayna kaga qayb qaataan inay hooyadu guriga joogtaay ay ilaaliso bacda ama qashinka ay ku soo tuuraysa waddada, ay u samaysato god ama meel ay ku kaydiso qashinkeega si ay uga qaadaan shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda. Sidaa la ajligeed, ururka dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somyo wuxuu mar walba u taagan yahay garab istaagga bulshadiisa, garab istaagga hoggaaminta dalkan ama dadkan hoggaaminaysa, inay garab istaagaan, ku garab istaagaan waxa wanaagsan ay wadaan.
Nadaafadeed ee loo soo baxay degmada Boorama, taasoo maanta maayir, taasoo hanu ajiibnay maanta in maayirka baaqiisii uu soo diray hanu aqbalnay. Taasina waxay noo tahay farxad weyn inaan ku muujino dalkayga, aanan ku nadiifino. Bulshadana waxaan u baaqayaa in mar walba iyo mar kastaba hay ku xidhnaadaan ololaha nadaafadda ka soo qaybgalkooda.
Aniga oo ka socda bahda caafimaadka, gaar ahaan qaybta wacyigelinta, waxaan maanta u soo baxnay in aan olole nadaafadeed oo dhammaan magaalada Boorama hay-adahoo dhan ay ka soo wada qayb galeen. Si fiican ayaan inoogu dhacday, si wanaagsanna waan moogtahay hawshii waanu qabannay.